Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiis dhowaan ku dhex maray xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Heshiiskaas oo ay siyaabo kala duwan ugaga hadleen sharci yaqaanada dalka. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel oo si gaara xafiiskiisa ugula hadlayay telefishinka Sahan ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid siyaasi ah, balse aan looga baahnayn sharci yaqaanadu in ay tashuush geliyaan heshiiskaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa heshiis siyaasi ah oo waxaa jirtay caqabad hortaagneyd doorashada oo ahayd in asxaabtu ay dee isfahmaan. Marka waa isfahamkii asxaabta oo political waxbaa lagu dee xaliyey, waana laisku soo qaadqaado sidii madaxweynuhu sheegayaba, wixii odayaashu soo jeediyeen iyo xisbiyadu wixii ka cabanayeen iyo waa laisku dardaray walaal. Marka hal meelun bay ka aada uga hadlayeen qolada dee looyarada ama diidan heshiisku, inkastoo ay anigu aan khalad u arkay in lasii wadadaba inay khalad tahay oo dalku wuxuu baahan inuu doorasho galo, deeta doorashada si loo geli lahaa in laga wada shaqeeyo oo 2 sannadood hore waxaa waqtiga nagaga lumay sakaaradu way cabtaa iyo ma cabto. Marka waxaa loo baahan in waqtigaanu nagaga lumay mar labaad waa la qalloociyey iyo waa la toosiyey. Qofka academiga ahina waa inaanu wadaniyadda ka tegin oo waxa aad qiimeynaysa ama aad wado public interest waxa la yidhahdo waa inaad ka tegin. Marka heshiiskaasi waa dee heshiis la galay oo ay saxeexeen madaxdii qaranka ugu sarreysay iyo asxaabtii akademiyadiina way kasoo shaqeyso oo ma aha heshiis dibadda inaga yimid oo lanagu impose gareeyay siday u fahmayaan, laakiin waa wax ka dhashay gudaha Somaliland unbuu ahaa unoo ama Sahan, ururkii Sahan ha noqdo ama akademigii nabadda ha noqdo, afkaar la isu geegeeyey ayay ahayd runtii. Marka de aniga waxay la tahay in laga daayo tashuushka oo aan lasii wado, kuwa asxaabtuna aanay ka hadal. Qaar badan bay idaacadaha ku hadlayay, kuwa kale dee le waxbaan baranayna aan iyaguna tashuush gelinin. Common sense waxa la yidhaha, common sense waa in laga raaca ayaa naga la tahay. Commissionkuna mandate-kooda dee xeer hoosaadyana way samayn karaan, xeer nidaamyaalla way samayn karaan, regulations iyo dee directives waxa la yidhaha. Marka waxaan jecelahay dee wixii ka dhiman in la tabayin in halkaa lagu dhamaystiri doono insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay murankii dhowaan uu golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex abuuray xeerka garyaqaanka guud. Waxaanuu mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel sheegay in xeerkaasi ay u mareen siyaabihii sharcigu uu u jideeyey. Waxaanuu ku-xigeenku sheegay in haddiiba loo baahdo xafiiskoodu ay tegi doonaan golaha guurtida.
Xeerka walaal waa xeer xafiisunbuu ahaa un oo golaha wakiilada iyo golaha wakiiladaba maray. Golaha guurtiduna waa golihii qaranka ugu sarreeyay oo dee waajibaadkooda ay ka gudanayaan. Dee wax baan maqlaynaynahay guddi baan u saaraynaa. Marka haddii dee naloo baahday in naloo yeedhana waanu tegi doonaa insha Allah, laakiin waajibaadkii qaranka ee u xilsaarnay dastuuriga ayuunbay gudanayaan. Xafiiska iyo qaab dhismeedka iyo waaxihiisa iyo un iyo waxoogii dee mandate-ka wuxuu qaban doono un weeyaan.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.